Munaasabadan uu xilka kula wareegayey xogeeyaha cusub ee degmada Balcad ayaa waxaa ka soo qayb galay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Balcad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Balcad. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadan Xildhibaan Maxamed Cabdulle Maxamuud Batalaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle.
Shalay ninkii la keenay anaa xildhibaankiisa ahaa, maanta midka la keenana anaa xildhibaankiisa, labadana anaa isku bedelay. Wax dhibna kama jiraan, saas u ogaada rabaa. Waxaana idin leeyahay, sidaad midka hore ula shaqayseen ayaan idinka dalbanaya inaa ula shaqaysiin. Aniga waa idin keenay, haddaad haddana naga wadi tiraahdin, idinka ina idinka timaadaa la rabaa hadduu idinla shaqayn waayo. Waxaa la rabaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa war xumo laguwa. Adduunyada farahan lama wada simin, shanta farood ma sina, xikmadaana ku jirto. Waxaa waaye hadday 1 milyan oo qof qanacsan tahay, laba qofoodna ayna qanacsaneen, u qaban mayno. Dadka lama wada qanci karo, laakiin idinkaa maanta ka turjumaayo inay reer Balcad ku qanacsan yihiin. Waxaana idin leeyahay dardaarankayga ugu dambeeya, xogeyaha cusuba lala shaqeeyo. Isagana waxaan kula dardaarmayaa dadka maanta saakay hal saac waddada ubaxa ula istaagay ee ilaa hadeertaan u taagan inuu tixgeliyo rabitaankooda iyo siday ugu muujiyeen inay u oon qabaan.
Marka degmada Balcad wax badanaa la keenay, wax lasoo magacaabana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu u dambeeyo xogeeyaha, inuu u dambeeyo. Qof kaloo lasoo magacaabayo ma jirto. Waxa codka laga rabo waa idinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala bal inaad raalli ahaatiin.
Waxaa intaa kadib munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, iyo Xildhibaan Maxamuud Abuukaate oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo xogeeyaha cusub ee loo magacaabay degmada Balcad, saaxiibkay amba walaalkay Yuusuf Xasan Cali. Waxaan rabaa inaan sagootiyo xogeeyahaynii hore ee inta muddada nala shaqeeyey, waxweyna noo qabtay, walaalkay Dhacdooy amba saaxiibkay Dhacdooy. Maxaa yeelay ummaddan reer Balcad meel walba ay degan yihiin waxay guddoomiye guddoomiye igu leeyihiin waa dikireetada ay soo qortay dowladda ama wasaaradda arrimaha gudaha ka timid. Hadday dikireeto lamida timaado, waa ku qasbannahay inaan ayidno, xitaa ani ha igu timaado.
Soo dhoweyn xogeyaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Balcad, laguna sagootinayo xogayihii hore ee degmada Balcad oo runtii wax badan soo qabtay, halkaana laga sheegay. Waxaana ku soo dhaweynaynaa xogayaha cusub, Mudane Yuusuf, oo runtii aan aqaano, nin dhallinyaro ah, firfircoon, aqoon-yahan ah.
Yuusuf Xasan Cali oo ah xogeeyaha cusub ee degmada Balcad ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Sida qiimaha iyo sharafta iyo hufnaanta iyo farxadda ay ku dheehan tahay ay ii soo dhaweyseen haweenka iyo odayaasha dhaqanka iyo ool degmada Balcad ama maamulkaba ha noqdo, waa idinku salaamaya, waana idinku qadaraya, waana ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa soo dhoweeyey xogeeyaha cusub ee degmada Balcad qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Balcad.
Waxaan maanta isugu nimid inaan sagootinno xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Balcad, Mudane Dhacdooy, oo wax badan soo shaqeeyey, iyo inaan soo dhoweyno xogayaha cusub ee degmada Balcad ee maanta Jimcada ah shaqadiisa bilaaban doono. Waxaan leenahay, jaallo xogaya, soo dhowow. Waa shacabka Balcad way faraxsan yihiin, waxay kugu soo dhaweeyhayaan hambalyo iyo salaan farxadaysan.
Waxaan leenahay xogeeyihii hore muddo 7 bilood inuu joogaan jeclahay, inta tabartiisa waa dadaalay. Cabdulaahi Axmed Xasan Muqaraf, adoogiis koobaartiis Muqaraf waa isagana Dhacdooyaa la yidhaahdaa. Waa sagootihaynaa, wiilkayna waaye. Midda kale, xogeeyaha cusub asna qalbi furan, gacno furan ayaan ku soo dhawayhaynaa, mudane Yuusuf Xasan Cali Meyraale.
Cabdullaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.